Ninka maqan ee baraha bulshada ka qaylayo la haysto oo afduubka loo haysto ee Xamar habeenba guri lagu hoynaayo, nin UK la yidhaah waaye. Marka ninkaasaa maqan, cid allaale cidda haysatana uun kulleytayda amniga uun la wareega hawshaas oo ku daba jire. Marka sidii magafihi ayaa inta loo xirtay marna laga ooyinsiina asagoo ooyhayo, codka duubsaan duub la leeyahay, laga hoos islaana ka hoos hadlayse.
Waaya, yaad tuhumaysaan marka? Yaad adigu tuhunsan tihiin ood isleedihiin wiilkaas gacantay ku hayaan ama afduubay u haystaan, yaad isleedihiin?
Social media dadka ka hadlaayo, anigaa la kulma dhahaa iyo anigaa inuu dhiban yahay og dhahaa iyo dadka buunbuuninaaye ayaa ku leyta ka warqabe.
Maadaama ay adduunkii oo dhan qabsatay, social media qabsatay, cid walbana ay adiga ku eedeynayso, xanuun intee leeg bay kugu qabatay arrintaas?
Walaalkay, waxaan kaa rabaa, xanuun qof wuxuu qabanaa amba dembi gashay amba wax hadlayse. Qofku hadday waxa beri ka tahay, anay og tahay inayna wax u dhimi karin, waxna loogu dhimi karin. Dadka inta wax og amba diinta Islaamka ku dhaqantoo xumaanta ka fog ayaa og arrintan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aa naga daawanaysaan, waxaa ii suurto gashay inaan waraysi la yeesho Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Sida aad la socotaana, waayahan dambe laba wiil oo baraha bulshada runtii aad macnaha u galay oo runtii dhahaya waxaa aad noo xiray ama na dhibaateeyey Xildhibaan Yuusuf Kabaale. Haddaba xildhibaanka ayaan ka waraystay arrintaasi oo eedaha loo jeedinayey. Xildhibaane, bal waxaad ka warantaa arrintaasi sidee u dhacday?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ku sheegayaa horta, walaalkii Xasan Cadow, waxaan sideeda dhan baraha bulshada ayaan ku aragnay iyagoo yaacaye. Marka waxay u dhacday dad TikTokle eh oo fayuus ku raadinaya amba ku kala kaxsaya laba wiil oon ani adeeru ahay, ay inta maandooriye goorba siisteen amba uun xoog inay ku haystaan la kala la'yahay, guriga margelinayaan, asaysi uga soo hadashiinayaan. Marka arrimahu saasay ku dhaceen.
Marka wiilashaanu eedeymaha ay jeedinayaan oo UK iyo Ibra la kala yidhaahdo, eedeymo kululay jeedinayaan oo ay leeyihiin adeerkeenana dhibaateeyey.
Walaalow, adiga laftaada su-aasha aad su-aalayso waxaa la rabaa inay kaa qaldan tahay. Labada wiil hal waa joogaho, waa hadhow haya, halaa maqan. UK iyo Ibraahim midaa hadhow hayo, ani xuraan ahay, waana jooga, adeerkeena la jooga hau dhahayay. Ninka maqan baraha bulshada ka qaylayo la haysto oo afduubka loo haysto ee Xamar habeenba guri lagu hoynaayo, nin UK la yidhaah waaye. Marka ninkaasaa maqan, cid allaale cidda haysatana uun kulleytayda amniga uun la wareega hawshaas oo ku daba jire. Marka sidii magafihi ayaa inta loo xirtay marna laga ooyinsiina asagoo ooyhayo, codka duubsaan duub la leeyahay, laga hoos islaana ka hoos hadlayse. Codka haddaad dhegeysataad arki kartaa. Marna kitaabaa loo gelaa gacanta. Sideeda dhanna waxaa lagaa rabaa qofku hadday dembi laga galay oo iyadu dhibano ay tahay, waxaa loo baahan yahay inaynan social media kasoo dacweyne, hay-adaha amniga u dacwootay, amba saldhigyada tagto amba meelaha lamidkaa tagto. Laakiin qof lala dhuumanaaye, marba guri la geynaaye, social media laga soo hadashiinaaye, inta caqliga u saaxiibuhu waa dareemi kartaa in qoftaasu iyadu fictan ahayn, laakiin qof la haysto tahay, waxa sheeg la leeyahana ayna wax jira ahayn, awoodna lagu haysto. Laakiin insha Allah waqti aan dheerayn waxaan rajaynayaa in iyaga iyo kuwa haystaba lasoo qaba doono, iyagoo kuwa haystana dembi badan yihiin oo hadda magaalada Muqdisho rabe inay ku sameeyaan wax dacaayada amba qof ay sharaf leh oo karaama lahoo mas-uula inay sharafteeda ku dilaan ka shaqaynayaan. Saasna kuma dhimato qofka wax been abuurhuna wakti yaray leeyihiin iyo in kooban. Insha Allah waxaana soo cadday doono, soo kala cadday doono hay-adaha amniga, waana lagu raad joogaa cidda haysate iyo wiilasha inta la afduubtay sidii magafa uga qayrsii jira, lacagta soo dhiiba uga sii jira dadkooda, saas u hadla la leeyahay, habeenba guri lagu hoynayo, cidda haysate Ayaana insha Allahu dembigaas ugu xooga badan la qaadi doonta.
Waaya, yaad tuhumaysaan marka? Yaad adigu tuhunsan tihiin ood isleedihiin wiilkaas gacantay ku hayaan ama afduubay u haystaan, yaad isleedihiin?
Walaa horta shaqadaasu waa shaqadii hay-adaha amniga tooda aheyd inay iyagu baaraan, soo caddeeyaan, laakiin social mediaha dadka ka hadlaayo anigaa la kulma dhahaa iyo anigaa inuu dhiban yahay ogdhaha iyo dadka buunbuuninaaye ayaa ku leyta ka warqabe. Laakiin unugu ma rabna inaan hor dhacnay, hay-adaha amnigaa baari doono, igaana soo saari doono, sababtoo ee dad waxaaba jooge oo codadkooda lahaaye anaa soo arka dhahay. Marka qofka hadday aragta waxaa la rabaa adiga Xasanow markaad dhibano tahay ma guriga mugaad ku dhuumee asaa dhibanaan ahaa social media kasoo leedahay, mase hay-adaha amniga iyo saldhigyadaa tegay kuugu dhowo degmada aad joogtay ku yaalla asaad leedahay war victim baan ahay, dhibaatada anaa jirte, ciddaanaa i dhibaataysay? Cid sharciga ka weyn uma jirto, cid walba sharcigaa u yeerayo qofkii dhibaataysan. Laakiin qof guri ku jirta marba guri kasoo hadlaysaaho ma iyadaa victim laga yahay oo mase qof la haysta waaye, mase waa qof victim ahoo marka ay ka dacwoonayso social media may hay-adaha amniga usoo dacwo tagto?
Laakiin waxa waxyaabaha la sheegaya waxaa ka mid ah, xildhibaane, in maadaama Cali Guudlaawe adigu taageersan tahay madaxweynaha Hirshabeelle, in dhallinyaradanu ay ka hor yimaadeen madaxweynaha Hirshabeelle oo ay diideen. Marka arrintaas darteed baa la yidhi ayaa arrimahan uu u sameynaya xildhibaanku. Maxaad ka leedahay taas?
Ne horta Xasanow, waxaa lagaa rabaa qof wey markaad tahay qofka markaad wax su'aalaysa inkee su'aal oo loojiga in la su'aalo. Cali Guudlaawe aniga aan taageero, qof khayaar lahaan ahay, ciddaan doonaan aniga taageeri karaa, cid allaalana xur waayo, cidday doontay diidi kartaa. Laakiin haddii aan lagu qasbaayo iyada lafteedoo lagu qasab la yidhi waxay ku taageereen oo codahay baraha bulshada lasoo dhigo, waxaasu been abuur waaye, waa wax lagu kala kacsaayo social media, laakiin meel xumay ka gasha galka. Waadna arki doontaa cawaaqib xumada iyo dembiga ay leedahay in ay la kulanto ciddii samaysay. Marka waxaan kuu sheegayaa ma aha arrimahaas qofku haddii la qasbay intaa iyo intaana laygu qasbay, intaa intaana laygu qasbay oon iri oon wax ku taageeray soo dhigi lahayd baraha bulshada. Laakiin sideeda dhanba qofku hadday dhibano tahay maalinba guri inta gasho in laga soo hadashiiyo miyaa, mase waa inay sharciga hortiisa timaad? Sharciga cidka weynu ma jirtee, su-aashaas iga jawaab.
Waayahay, marka hay-adaha amniga maadaama aada u gudbiseen oo tiraahdeen hay-adaha amnigu waa in ay arrintaasi dabagalaan, ma waxaad is leedahay dadkani waxay ku nool yihiin ama lagu hayaa magaalada Muqdisho gudaheeda mase banaankeeda?
Walaalkii, horta magaalada Muqdisho gudaheeda ayaa lagu hayaa dadkan. Hay-adaha amniga waxa ay sheegayeen iyagu iyo waana afduuban iyo cidaa naga afduubantay dhahayeen waa soo baareen, wax walba waa soo arkeen, hooyaashoodaa lala soo kulmay, walaalahoodaa lala soo kulmay, waalidkoodaa lala soo kulmay, adeeryaalkood oon aniga ka mid ahay, eedayaashood iyo akhrabadii oo dhammaa lala kulmay. Barnaamijka waa la wada caddeeyey inay afduuban yihiin dadkaanu, waxayna u afduuban yihiin dadka tigtoreeyay u afduuban yihiin, iyagaa hayste fayuusay ku kala kacsan maagaan. Laakiin ma aha sharci in aad inta ilmo yaryar soo wadato oo darooga siisato oo ka hadashiiso guriba maalin geyso, ma naqa doonto in wax oo loo dul qaadanayo. Hay-adaha amnigaana insha Allahu ku shuqul leh, iyagaana guraad jooge. Maalin maalmaha ka mid ahaan hadduu Ilaahay yidhaahdo ay fashilmi doonaan dadka waxaas ka shaqeeyey.
Ilmaha waxaa la yidhi adigaa soo koriyey oo macnaha dhaqaale ku bixiyey ayay waalidiintood mar ay shir jaraa'id qabteen ayay yidhaahdeen. Bal waxaad nooga sheekaystaa waxa aad ka taqaano.
Ilmahaas aniga waalidkoodaan ahay, dhib la'aanaan dhalay, anigaana ilaa up to now gacanta ku haaye waalidkoodiya, kuwa ka yaryaraay iyo kuwa kaloo isku faac ahaayeen anaa gacanta ku haaye, anaa guryaha ay degan yihiin iyo waxaasoo dhan dejiyey, anaa u iibiyey, anaa weli gacanta ku haaye. Insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo kuwaana kuwa hayste oo iyagu inay wax ku dacaayadeeyaan u afduubtee u hayste, iyagaa dacaayaduna u dabamari doontaa, sharcigana iyagoo hortaaganaad arki doontaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mana hay'adaha amnigaana ku daba jira waqtigaan dheerayn in lasoo qabtaan rajeeyaha insha Allah.
Ugu dambeyntii, Maadaama arrintan aada leedahay waa dacaayad, waana niman laga hadashiinayo, ay adduunkii oo dhan qabsatay, social media qabsatay, cid walbana ay adiga ku eedeynayso, xanuun intee leeg bay kugu qabatay arrintaas?
Walaalkay, waxaan kaa rabaa, xanuun qof wuxuu qabanaa amba dembi gashay amba wax hadlaysee, qofku hadday waxa beri ka tahay anay og tahay inayna wax u dhimi karin, waxna loogu dhimi karin. Dadka inta wax og amba diinta Islaamka ku dhaqantoo xumaanta ka fog ayaa og arrintan. Marka xanuun ay igu hayda ma jiraan. Haddaad adiga amba dembila tahay, ambaad wax hadlaysay, ambaad waxa wax ka og tahay qaladka ay xanuun leedahay, laakiin waxaad biri ka tahay haddii lagaa sheego amba lagu waxeeyo, wax inayna kuu dhimaynaad og tahay, runtana laga daba tegaayo aakhirka.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo runtii ka hadlayey arrin maalmahan baraha bulshada qabsatay oo ka mid ahaa wiilasha lagu kala magacaabo UK iyo Ibra, oo runtii aada uga hadlaya social mediaha, oo uu markaasi ka hadlayay arrintan iyo in ciidamada ammaanku ay ku daba jiraan, uusanna garanaynin halka ay sida rasmiga ah u joogaan ama lagu haysto. Waxaan kaloo mahad celinayaa farsamo yaqaan Sayid Cali. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yuusuf, waa ku salaamay xildhibaane.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.